Olole nadaafadeed oo isxilqaan ah ayaa maanta laga fuliyey degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ololahaasi nadaafadeed waxaa hogaaminayay oo horkacayay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Mahad Cali Sheekeeye, wariyaha RTN ee Wallaweyn, ayaa war arinka ku aadan halkaa inooga soo diray.
Waxaa maanta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose laga fuliyey olole nadaafadeed oo lagu nadiifinayay wadooyinka waaweyn ee gaadiidka iyo dadweynuhu ay isticmaalaan. Waxaana ololahan hogaaminayay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee maamulka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, abaanduulaha guutada toddobaad ee qaybta 60aad, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Hoose, gudoomiyaha degmada Wanlaweyn, ururka haweenka degmada Wanlaweyn iyo odayaasha dhaqanka oo hormuud u ahaa Nabadoon Liibaan Macalin Aadan. Ugu horeyn waxaa si wada jir ah saxaafadda ula hadlay gudoomiyaha degmada Wanlaweyn Mudane Maxamed Siidow Cabdiraxmaan iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, wasiirka dekedaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maamulka degmada Wanlaweyn, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, waxgaradka, siyaasiyiinta, dhammaan bulshada kala gedisan ee degmada Wanlaweyn, anoo wakiilku ah afshoona ka hadalaw sida hadda isin arago haytaan geega oo taariikhda ifta 7 bishii afraad 2019, may rabna inaan una suubiino barnaamij isxilqaan kaasoo oo suubii doono olola nadaafadeed. Ololahaas nadaafadeed oo ku qayb qaadan doonaan gobolka Shabeellaha Hoose, golaha wasiirada ee dowladda goboleedka Koonfur Galbeed, maamulka degmada Wanlaweyn iyo bulshada guud ahaan degmada Wanlaweyn. Aad iyo aad iyo ay mahadsanyaan su qaybgalka iyo oo su qayb qaadadeen wasiirka dekedaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cumar Axmed Enow, tiimka oo hogaamiya guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax iyo ku-xigeenadiisa.
Raxmaan raxiim. Maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, haweenka, ciidamada amniga qaybahooda kala duwan, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maamulka heer gobol, bahda saxaafadda, cid walbo halkan joogto, waxaan ku salaamayaa maqaamkeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, farxaday noo tahay in aan idinkala soo qayb qaadano barnaamijkan isxilqaanka ah nadaafadda iyo bilicda degmadan dib loogu soo celinayo, maadaama hadda uu noo bilaabanayo oo meelaha qaarna mar horeba uu ka bilowday xilli roobaadkii. Nadaafaddana wax ugu weyn diiniyan islaamiyan la ammaanay ay tahay. Waxaan u mahadcelinayaa odayaasha dhaqanka oo runtii tiro aad u badan maanta uga qayb qaadanaya barnaamijkan iyo ururka haweenka degmada Wanlaweyn, ururka dhalinyarada iyo cid walba oo maanta usoo baxday barnaamijkan ay ugu horeeyaan ciidamada kumaandoosta Soomaaliyeed ee Danab oo iyaga laftarkooda qayb ka qaadanaya, ciidanka militariga guutada toddobaad. Gudoomiyaha degmada iyo maamulkiisna waxaan ugu mahadcelinayaa sida wanaagsan ee barnaamijkan ugu soo agaasimay. Maalmahan annaga idinka ayaan idinla joognay. Shalay magaalada bannaankeeda tuulooyin ayaan soo marnay. Runtii Wallaweyn horey ayay u socotaa. Markaan fiirinay shacabka siday isugu xiran yihiin iyo dowladnimada siday qayb uga qaadanayaan, waxaan idin rajaynaynaa degmadiinoo nadiifa, waxaan idin rajaynaynaa idinkoo mid ah, waxaan idin rajaynaynaa horumar iyo wada noolaasho iyo ammaan. Asalaamu calaykum.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Mudane Cumar Axmed Eenow iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Hoose Marwo Maryan Mukhtaar Maxamed Wiilo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa farxad ii ah maanta inaan joogo magaaladii aan ka soo jeedo, dadkaygina aan la joogo. Waxaa sidoo kale farxad ii ah in magaalada igu soo dhaweeyo gudoomiyihii gobolka iyo gudoomiyihii degmada walaalkii Maxamed Siidow. Dadka intiina soo dhaweysay iyo intii timid waa mahadsantihiin. Dadka intiina soo dhaweysay iyo intii timid waa mahadsantihiin.
Laba kalmood inaan ku dar rabaa. Barnaamijkan isxilqaanka waa barnaamij aad looga faa'iiday, sababtoo ah Soomaalidu waxay tidhahdaa biyo gacmahaada looga dhargaa. Magaalada annagaa iska leh, adinkaa iskale, waa wada leenahay. Annaga inaan wax qabsanna waay, markaasaa nala kaalmay karaa.
Waxaan joognaa maanta magaalada Wanlaweyn oo aan ka sameynayno olole nadaafadeed, annagoo ay nagu heliyaan gudoomiyaha gobolka, wasiirka gaadiidka iyo dekedaha Koonfur Galbeed, maamulka degmada, dhalinyarada, odayaasha, haweenka. Waxaan ku faraxsanahay inaan ololaha nadaafadeed aan ka sameynayno magaaladeena iyo dadkeena. Koley waxaan barnaamijkan oo la dhahayo Isxilqaan, waxaan rajaynaynaa in maxaa la yidhahdaa wax badan lagu qabto oo nadaafad keliya uusan ahayn, insha Allah. Marka waxaan leenahay dadka reer Wanlaweyn Isxilqaan ha lagu shaqeeyo iyo dadka gobolka Shabeellaha Hoose.
Hadaljeedinta kadib waxaa si wadajir ah loo gudagalay ololaha nadaafadeed, ayadoona ololahan ay ka qayb qaadanayeen madaxdan oo isugu jiray heer gobol iyo heer wasiir. Ugu dambeyn qashinka laga soo ururiyey wadooyinka ayaa waxaa lagu gubay goob fagaaro ah. Mahad Axmed Cali, Mahadjeeke, RTN TV, degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose.